Qofka marka mu'minka ah waxaa la rabaa inuu fursadaha ka faa'iidaysto. Maanta waad nooshahay, hebel iyo heblaayo, dad waaweyn, dad da'yar, bal bishan hadda keliya aynu ku jirno inta qofii aad garanaysa dhintay ama aad maqashay ama xabaashiisa aad joogtay ama meelo kale ku dhintoo meydkoodii la keenay ama magaalada ku dhintay oo la aasay, waa intee qof intaad garanayso oo ehelo qaraabo ah ma islaama? Waa fara badan yihiin. Geeridu maalintay kaa maqan tahay walaalkaa bay ku maqan tahay, beri adaa ku xigoo dhimanaya. Haddaad hebel iyo hebel iyo heblaayo dhinteen, hamoodin bahalku inuu meelo kale ku wareegayo. Maalintaadu inay kuu soo gelaysaa ma ogid, ma ogid maalintaadu goortii kuu soo gelayso, laakiin maalintaadu waa maalintaad nooshahay. Ka faa'iidayso, ka faa'iidayso fursadda iyo waqtiga, ka faa'iidayso. Qofka muslimka inuu ka faa'iidaysto habeenkii maxaynu ku buuxinaa? 11 saacadood iyo badh baa marka cishaha laga yimaado ilaa salaada subax aynu haysannaa. Bal qof walowba maxaad ku buuxisaa saacadahaas? Haddii ka waran aad ilaa 11-ka ama 12-ka habeenkii soo jeedo caweynayso, maqaaxyo fadhido, tororog iyo siyaasad iyo waxaan la garanayn ka sheekaynayso, ka waran haddaa qayilayso oo saad maanta u fadhiisatay duhurkii barqadii ilaa hadda aad fadhido, gebagabadii qaadka iyo guntiisii aad marayso, ka warran oo caawa labada saddexda ka kacdid. Haddaad filimaan daawanayso, ka warran baasoo balaayo ah. Haddaad TikTok oo qabyaalad iyo qurun iyo balaayo laga dhex socdo iyo waxaan wacnayn aad daawanayso, ka warran xaalkaaga. Haddaad heese iyo muusig dhegaysanaysa, ka warran. Qof walowba waxa aad samaynayso dib ugu noqo. Maxaad ku soo jeedaa habeenkii? Maxaa waqtigaaga ku dhammaysata? Ma kuu qorshaysan yahay habeenkii? Xilligaa seexo, xilligaa kac, salaad tuko, qur-aan intaa la eg akhri, intaa wardi, intaad wax daalaco, cilmi iyo khayr faa'iidayso. Waqtigu ma kuu qorshaysan yahay? Ilaahay addoomihiisa ishuu ku hayaa. Addoonka dadaalaya, aakhiradiisa ilaashanaya, waqtigiisa ka faa'iidaysanaya, Ilaahay waa isku hagaajinaya, waa isku dubaridaya, wuu badhi taaraya, meesha wacanee hanuunkaa baa loo duwaya. Laakiin midkaan u soo jeedinba wax kale waqtigiisii gelinaya, khatarteeda ayay leedahay. In laga faa'iidaysto waa muhim. Ilahay markuu tilmaamayay dadka mu'miniinta ah, tatajaafaa junuubuhum, tatajaafa waxaa ka fogaada oo ka dheeraada, junuubuhum dhinacyadooda ay dhulka ku hayaan, can ilmadaajici meelihii la seexanayay. Gogasha dhinaca habeenkii saacado dhan bay ka qaadaan. Ma hurdaan dadku intuu hurdada iyo lacdaa hayo galgalanayo, marba duc isu rogayo. Dad baa habeenkii taagan oo soo jeeda, yadcuuna xaal ay caabudayaan oo baryayaan rabbahum rabbigood, khawfan iyagoo ka cabsanaya, wa tamacan iyagoo rajaynaya. Aman huwa qaanitun anaa'a alleyl saajidan wa qaa'iman yaxdaru alaakhira wayarjuu raxmata rabbih. Alle wuxuu leeyahay, ma isku mid baa mid habeenkii saacado kacaya, Ilaahay u taagan, maruu rukuucsan yahay, maruu sujuudsan yahay, maruu qur-aan akhrinayo, maruu ducaysanayo, maruu wardinayo, Ilaahay buu rajaynayaa agtiisa waxa yaala, waana ka cabsanaya ciqaabka iyo cadaabka Alle agtiya. Kaa iyo midka kale ma isku midba? Maya. Kaasaa Ilaahay af yaqaana oo rasuulkiisa af yaqaana oo mu'min quman ah weeyaan. Ilaahay muxuu u diyaariyey dadka caynkaasa marka? Rabbigood oo aanay arkin weli oo ay rumeeyeen jalla wacala ayay xilligaa u kaceen, iyagoo dadka iska qarinaya. Kuwii ay la hurdeen, xaas iyo cid kale, wuu iska qarinaya. Tartiib buu u kacaya, waa xaajo gudanaya, waa weysaysanaya, meel gaaruu istaagaya, sajaayadiisii buu dhiganayaa, Ilaahay buu ishortaagaya. Ilaahay unbaa arka, Ilaahay baa og. Cidna istustuska ma aha. Xaloo dhan baan wardinaya, xaloo dhan baan salaad ku soo jeeday, waa luloonaya, xaloo dhan baan cibaado ku soo jeeday. Waxa inuu ku sheekeeyo shaqadiisa ma aha, cibaadadiisaasuu habeenkii wataa. Ilahay muxuu u sameeyey marka subxaana wa tacaala? Bal dhegayso, Ilahay wuxuu u diyaariyey. Falaa taclamu nafsun, nafi ma oga baa Alla yidhi subxaana wa tacala. Bal hadda dhegayso maamuuska iyo karaamada iyo sharafta Ilaahay siinayay subxaana wa tacaala siinayo iyo sida inaga laynoo dhiiri gelinayo. Falaa taclamu nafsun, nafi ma oga. Naftaasi cilmiga diinta meesha u sarraysa adduunka hadday ka gaadhay, oo caalim diinta cid ka cilmi badanoo dunida ku nooli aanay jirin hadduu yahay qof taqwo badan.
Naftay doonto naftaasi ha noqoto, naf nool oo Ilaahay abuuray ma oga maa ukhfiya lahum, wixii loo qariyey. Soo iyagu salaadooda may qarsan oo xilliga aan cidi ogayn ma kicin, oo iyagii Ilaahay islama oga. Waxaanay cidi ogayn oo cidi arag oo cidi maqal oo cidaan qalbigeed ku soo dhicin baa Alla siinaya. Falaa taclamu nafsun, nafi ma oga, maa ukhfiya lahum, waxa loo qariyey oo min qurati acyunin, indha qaboobsi ah, wax indhahooda iyo qalbigooda ku qaboobo marka la siiyo. Alla Ilaahay ma waxaanu noo qariyo na siiyey? Salaadaynu yarayda aan qarsan jirnay, cibaadadii yarayda aan qarsan jirnay, intii yarayda aan samayn jirnay, ma waxaan Ilaahay na siiyey? Allamaba aanan moodayn tan inaan helayn, waxaan ba Alla na siiyey. Jazaan bima kaanuu yacmaluun, jazaan abaalmarin daraaddeed, ama masdarba ka dhigo, juuzuu jazaan, waa la abaalmariyey abaalmarin, bima kaanuu yacmaluun, waxay ahaayeen kuwa ka shaqeeyaa lagu abaalmariyey. Allah saasuu leeyahy subxaana wa tacala fi suurati Daariyaat, aayadda 14, 15, 6, 15, 16, 17, markuu ka warramayay dadka muxsiniinta ah, kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun. Dhowr tafsiir baa ku jira, laakiin mid umaan iska maraynaa. Kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun, kaanuu waxay ahaayeen maa yahjacuuna, ay yahjacuuna kuwa seexda, qaliilan wax yar oo min alleyli habeenkii ka mid ah, wax yar oo habeenkii ka mid ah bay seexan jireen. Wa bilasxaari, xilliga suxuurtana, hum iyagu yastakfiruuna, Ilaahay bay dembi dhaaf weydiisan jireen. Caawo dhan buu tukanayey oo salaad ku jiray, markuu ka baxo fadhiisanaya, astaqfir Allah, astaqfir Allah, Ilaahayow, Ilaah weyn baa tahay, cibaadaad mutaysataa, axadun samadun baa tahay, maaliku dunya waalaakhira tahay, rabu samaawaati waalardi wamaa baynahumaa baa tahay. Waxa yaree cibaadada ah aan kula hor imi ma mudnid Ilaahayo, intaa in ka badan baad mudan tahay. Ilaahay baa tahay, Rabbigay baa tahay, wax yar baan kula hor imi, wax yar baan kuu tukaday, wax yaroo qur'aanaan akhriyey, ma mudnid intaa, waad ka weyn tahay. Axad intaa lala hortago waad ka weyn tahay, waad ka qaalisan tahay, waad ka karaamo badan tahay. Intaa yar baa Ilaahu aan samey, Ilahu ii dambi dhaaf, Ilaahu ii cafi. Istikfaar buu ku dhammaysanaya, soo ma jeedid? Istikfaar, astaqfir Allah alcadiim aladi laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum waatuubu ilayh, astaqfir Allah alcadiim aladi laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum waatuubu ilayh. Istikfaar buu ku dhammaysanaya. Mar kale fi suurati Alfurqaan, waladiina yabiituuna, Cibaaduraxmaan waa kuwa habeensada oo barya. Maxay ku habeensadaan? Yabiituuna lirabbihim, Rabbigood bay u baryaan oo u habeensadaan, sujadan wa qiyaama, iyagoo sujuudsan oo Ilaahay salaad ugu taagan. Qaar baa markuu habeenkii u dumo wax kale ku habeensada, wax la daawado, wax maxaan ku idhaahda lagu soo jeedo, maala yacniya, qayilaad iyo majaalis, turub iyo khamaar la ciyaaro, madadaalo iyo sheeko iyo maqaaxyo caawo dhan laga sheekeeyo. Qolabaa waxbay ku habeensataa oo habeenkeedu ku buuxisaa, laakiin qoladan Cibaaduraxmaan waxay ku habeensadaan oo ku baryaan sujadan wa qiyaama, iyagoo sujuudsan, iyagoo Ilahay u taagan subxaanahu wa tacaala. Nebigu sala Allahu calayh wasalam saxaabadiisii nin ka mid ah, qisada saddexaad ee ku gebagabeynayna iyo inta u dambaysa, Cabdulaahi Cumar ibnu Cumar, xadiidka Bukhaari Muslim, wuxuu yidhi: nin dhallinyaro ah baan ahaa oo aan weli guursan oo doob ah. Wuxuu yidhi masaajidkaan seexan jiray. Habeen habeenaha ka mid ah baan seexday. Waxaan ku riyooday habeenkii markaan seexday laba ninoo xoog waaweyn oo ii yimi oo ila qaatay oo ila tegey. Waxay ii wadaanba